Baydhabo waxay martigelinaysaa asbuuca isla xisaabtanka dowladda Koonfur Galbeed iyo dadkeeda, taas oo ay ku wada hadlayaan shacabka iyo dowladda. Inay wada hadlaan maamulka iyo shacabku waa habka ugu fiican ee lagu gaaro is-aaminaad iyo in nidaamku guulaysto.
Dhammaan reer Koonfur Galbeed oo maanta aan rabo inay barnaamijkan oo la wado isla xisaabtanka iyo isdhexgalka dadweynaha iyo maamulkooda inay iswada arkaan, maamulka lala xisaabtamo. Anoo ku hadlaya magaca maamulka, in maamulka lala xisaabtamo, dadweynuhuna fikirkoodii iyo wixii maamulka ka qaldan ay usoo bandhigaan, ayna ka soo qayb galaan oo la wada hadlo, lays aamino, la wada hadlo, dowlad wanaag la helo. Marka waas ognahay Soomaali haddaan nahay xaaladeeni meeshan waxaa ka soo bilownay meesha hadda aan marayno. Waxaan rajaynaynaa iswada araggaas iyo wada hadalkaas iyo kasoo qaybgalkaas iyo niyo furnaantaas inay wax badan ay kordhin doonto. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa barnaamijkan ragga wado iyo gabdhaha wadaan oo farsamada ku wadaan iyo dadka maalgeliyey iyo fikirka dadkii lahaa dhammaantood, taasoo aan u arkaayo inay ummadda Soomaaliyeed wax badan usoo kordhin doonto.
Magaagay Xasano Ibdow Mumadale Ere, wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ahaa. Siisan ogdiinba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya toddobaadkan weli bilaawaha haytay toddobaadka dowladda iyo notay dadweynaha, oo macnaashii eeyey dadweynaha iyo notay dowladda inay kulmaan, jawi laka wada hadlowna lan abuura, dowladdana lala xisaabtama muddadii lamaada sana iyo notay bilowga iyo jartii walaagii haqobatii, shacabkana sheegaan meelo dowladda ku nugula, waana tilmaamaan hoo alle Eroba. Waana wali bilaawda doona maalinta Axadde eh, waana wali dareeri doona muddo 4 beri eh. Wali rajeeyana inay shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan reer Baydhabo, in iyo han ku qeyb galaan bandhigaas toddobaadka dowladda iyo naytay dadweynaha.
Maxaa u qabsoomay Koonfur Galbeed labadii sano oo ay jirtay? Maxaad filaysa oo la gaari waayey? Ma haysaa fikrad cusub si hore loogu dhaqaaqo? Fadlan ka soo qayb gal asbuuca isla xisaabtanka Koonfur Galbeed iyo dadkeeda, ama aragtidaada ku soo dir facebook.com/dowladgoboleedka Koonfur Galbeed ama Twitterka Southwest on the Move oo loo soo gaabiyo SWS on the Move. Haddii kale garaac nambarka gaaban ee 270 oo noo reeb fariin cod ah. Fiiro gaar ah, wicitaanka nambarkan waa lacag la'aan.